بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabmi doonaa inagoo weli ku guda jirna Suuratulbaqara, Suuratulbaqara aayadda 124aad, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 141aad, waana maqradii sideedaad. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun, qaala inii jaaciluka linnaasi imaama, qaala wamin duriyatii, qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi waamnan waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, wacahidnaa ilaa Ibraahiima waismaaciila an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci الsujuud. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala, halkan waxaa ka bilaabmaysa qisada uu ka qisoonayo Allah subxaanahu wa tacaala, uga qisoonayo rasuulkeenna Ibraahim calayhi salaam. Waxaynuna ka soo baxnay qisadii khuseysay reer Bani Israa'iil. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: wadkur, xus oo ka sheekee, Nebi Allow, id wakhti ibtalaa ou jarribay oo imtixaamay Ibraahiima, Ibraahiim ou imtixaamay, rabbuhu rabbigiis, bikalimaatin, kelmado oo ku imtixaamay. Culimmada qaarkood waxay idhaahdaan axkaamta iyo takaaliifta weeye. Sharax intaa dheer baa ku sugan, tafsiirka dheer ayaynu ku sharxi doonaa. Oo fa atamahunna ou taam yeelay ou dhammaystiray Ibraahiim. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ki yidhi: wa Ibraahiima aladii waffaa. Qaala wuxuu yidhi Alla: innii anigu jaaciluka waxaan kaa yeelayaa, Nebi Ibraahimow, ma Ibraahiima waxaan kaa yeelayaa buu yidhi Alleh, linnaasi dadka waxaan kaaga dhigayaa imaaman, mid imaamu ah. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: wa min duriyatii, carruurtayda qaarkoodna Rabbigayow ka dhig inay noqdaan iyaguna markaa imo. Qaala wuxuu yidhi Alle: laa yanaalu, ma gaadhayo, cahdii ballankaygu, yacni ballankayga inaan imaamyo ka dhigo gaadhi maayo, addaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Yacni halka waxaa laga fahmaya Ilaahay inuu ka aqbalay Nebi Ibraahim qaarkii, yacni duriyaddiisa ama ubadkiisa qaarkood inay noqonayaan markaas aymo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadkur, waxaad ka sheekaysaa, Nebi Allow, id wakhti jacalnaa aan ka yeelnay albeyta guriga, beytkaasoo ah marka beyt alxaraam, hee mathaabatan marjican linnaasi tatacallaqu bihi quluubuhum, makaanu noqod ama meel ay ku soo noqnoqdaan dadku, mathaabatan makaanu noqod, linnaasi dadka aan uga yeelnay, wa amnan iyo makaan aamin ah aan ka yeelnay buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Oon ku nidhi markaa: wattakhiduu, ka samaysta, min maqaami Ibraahiima, Ibraahim maqaamkiisana, musallaa, meel lagu tukado. Wacaahidnaa, waxaan kula ballannay, waxaan ku ballaminay oon kula ballannay, ilaa Ibraahiima, Ibraahiim, wa Ismaaciila, iyo Nebi Ismaaciiloo Ibraahim wiilkiisiiya, an tahiraa, ka tahira, beytiya, gurigayga. Oo yaa loo dahirayaa? Kuwa litaa'ifiina. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan ugu markaas ugu dardaaranay Ibraahim iyo wiilkiisii Ismaaciil Inay ka dahiraan Beyt Alxaraam waxa aqdaarta ee xunxun iyo awthaanta ah oo ay u diyaariyaan dadkan marka halkan kooxaha halkan lagu xusay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadkur, nebi Allow xus, id waqti jacalnaa aan ka yeelnay albeyta, beyt alxaraamka aan ka yeelnay, mathaabatan, makaanu noqod ay ku soo noqnoqdaan linnaasi dadku, wa amnan, makaan aaminan aan ka yeelnay, oon farnoon ku nidhi: wattakhiduu, ka samaysta, min maqaami Ibraahiima, Ibraahim maqaamkiisa, musallan, meel musallo oo lagu tukado. Wacahidnaa, waxaan ku ballaminay oon kula ballannay, ilaa Ibraahiima, Ibraahim, wa Ismaaciil, iyo Ismaaciil, an tahiraa, ka tahira labadiinu, yacan ka dahira. Maxaa laga dahirayaa? Beytka ka dahira waxyaalaha shirkiga iyo aqdaarta ee xunxun, oo u diyaariya hee litaa'ifiina, kuwa dawaafa ee beyt ku dawaafa, waalcaakifiina, iyo kuwa ku ictikaafa, warukaci, iyo kuwa ku rukuuca, assujuud, ee ku sujuuda. Markaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, yani kuwa salaada ku tukada laga wadaa: wadkur, xus, ayuha nabiyu, nebi Allow, id wakti qaala uu ku yidhi Ibraahiimu, Ibraahim ou rabbigiisa ku yidhi oo isagoo baraya: rabbi, rabbigayow, ijcal, ka yeel, haadaa kan, baladan, baladkan isaga ah, aaminan, mid aamin ah, warsuq, ku arsaaq, ahlahu, ahelkiisa, min athamaraati, midhaha xaggooda, yacni arsaaq ku arsaaq, man aamana minhum, man duulkii aamana rumeeya adig ku rumeeya, minhum, man duulkii aamana rumeeya, man aamana, duulkii rumeeya, minhum, oo iyaga ka mida, billaahi alle, walyowmi alaakhir, iyo maalinka aakhiro. Alle wuxuu leeyahay: wadkur, xus, nabi Allow, id waqti qaala uu ku yidhi Ibraahiim, Ibraahim, rabbi, rabbigayow. Wadkur, xus, nebi Allow, id waqti qaala uu ku yidhi, qaala uu yidhi, qaala Ibraahiimu, Ibraahim uu yidhi isagoo rabbigiisa barya: rabbi, rabbigayow, ijcal, ka yeel, haadaa kan, baladan, baladkan isaga ah, aaminan, mid aamin ah, warsuq, ku arsaaq, ahlow, ehelkiisana, min athamaraati, midhaha xaggooda, man aamana, kii rumeeya ee minhum, iyaga ka mid a, bilaahi, alla rumeeya, walyowmi alaakhir, iyo maalinta aakhiro kii rumeeya, yacni duulkii rumeeya. Qaala, wuxuu yidhi Alle: waman kafara, qofkii gaaloobana, waan arsaaqi. Oo arsaaqdaasi maxay tahay? Fa umatichu, waan u raaxayn, qaliilan, muddo yar, wax yar, huma intaa kadibna adtaruhu, waan u dhibaato gelin, ilaa cadaabin, cadaab xaggii, cadaabi naari, naarta cadaabkeeda. Wa bi'sa, waxaa baas yeeshay, almasiiru, makaan loo noqdo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadkur, xus, ayuha nabiyu, nebi Allow, id wakti yarfacu Ibraahiimu, Ibraahim ou kor yeelayay, alqawaacida, qawaacida, min albeyti, guriga, yani alqawaacida min albeyt, qawaacidda guriga, yani beyt alxaraam, wa Ismaaciilu, Ismaaciilna markaa uu kor yeelayay qawaacidda, iyagoo leh: rabbanaa, rabbigayow, taqabal, naga aqbal, mina, annaga, yacni naga aqbal ay leeyihiin acmaashayada oy ka mid tahay gurigan dhismihiisu. Innaka adigu, anta adigu waxaad tahay assamiicu, Allaha wax maqla ee mujiibka ah ee ducada ajiiba, alcaliimu, ee waxa weeyaan niyadayadana waxa ku jira og. Rabbanaa, rabbigayow, wajcalnaa, naga yeel, ayay yidhaahdeen Ibraahim iyo Ismaaciil, labada nebi, muslimayni, laba muslimiin ah oo kuu hoggaansan adi, muslimayni laka, laba kuu hoggaansan adiga rabbigayow. Wa min duriyatinaa, ubadkayagana, duriyadayadana ka yeel, ummatan, ummad, muslimatan, kuu hoggaansan oo muslimo ah, laka adiga. Wa arinaa manaasikanaa, meelaha aan ku cibaadaysanayna xajka khuseeyana, Ilaahu rabbigayow na tus. Meelaha aan cibaadadeeda ku gudanaya xajkaana, Ilaahu rabbigow na tus. Watub calaynaa, toobad naga aqbal. Innaka adigu, anta adigu waxaa tahay attawaabu, ka toobad aqbalitaanka badan, alraxiimu, ee naxariista badan. Rabbanaa, rabbigayo, wabcath, bixi, Fiihim, halkaa waxaan u celinaynaa ubadkayaga, ummadda muslimadda, ummatan muslimatan laka, yacni ubadkayaga ummadda muslimadda ahee, rasuulan rasuul ka soo saar, minhum iyaga ka mida, yatluu kaasoo akhriya, calayhim korkooda, aayaatika aayaadkaaga, wayucallimuhum bara, alkitaaba kitaabka, waalxikmata iyo sunnada, xikmadda yacni sunnada, wayusakiihim ka dahira iyaga wixii xumaana ka dahira, ee wixii shirki iyo wixii waxyaalahaasoo dhan ka dahira, iyo radaa'il alumuur ka dahira. Innaka adigu, anta adigu waxaa tahay alcasiisu, Allah arrinkiisa qaalibka u ah, alxakiimu ee xikmadda badan. Rabbanaa rabbigiyo wabcath bixi, fiihim ummadda muslimadda ah ee waxa weeyaan ubadkayaga ah, rasuulan rasuul ka bix, minhum iyaga ka mida ka soo saar, yatluu kaasoo akhriya, calayhim korkooda, aayaatika aayaadkaaga, wayucallimuhum bara, alkitaaba kitaabka, walxikmata iyo xikmada oo sunnada ah, wayusakiihim ka dahira waxyaalaha shirkiga iyo radaa'ilka ah. Innaka adigu, anta adigu waxaad tahay alcasiizu alqawiyu alqaalib, allaha awoodda leh ee arrinkiisa qaalibka u ah, alxakiimu afcaashiisana xikmad waxa xikmadda leh, xukunkiisuna marka uu cadaalad yahay. Alla wuxuu leeyahay waman yargabu, waman kumaa yargabu neceb, can millati Ibraahiima, Ibraahiim diintiisa, yacni yaa nacaya, ilaa man mid mooyaane, safiha nafsahu naftiisa dulmiyey oo naftiisa markaas yacni safaaha la yimiday. Alla wuxuu leeyahay walaqad istafaynaa waan dooranay, hu Ibraahiim, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ayaan ku dooranay, wa inahu Ibraahim fi laakhirati aakhirana la min asaalixiina kuwa saalixiinta ayuu ka mid yahay. Id wakti qaala au yidhi, lahu au ku yidhi Ibraahiim, rabbuhu rabbigii, aslim isdhiib. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim aslamtu waan isku dhiibay, lirabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda. Wawasaa wuu u dardaarmay, bihaada waxaanu celinaa bihaa yacni aslamtu lirabbi alcaalamiin, kelmadda ah inaan isku dhiibay caalamiinta rabbigooda. Muxuu Ibraahim u dardaarmay? Wasaa wuu u dardaarmay bihaa kelmadda aynu soo sheegnay ah aslamtu lirabbi alcaalamiin. Ibraahim wuxuu u dardaarmay baniihi caruurtiisii.
Wa Yacquubu, Yacquubna wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yacquub, yaa baniya wiilashaydiiyow, ina Allaha alle istafaa wuxuu idiin doortay lakum idinka addiina diinta xaqa ah.
Falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa wa antum idinkoo ah maahine muslimiina muslimiin. Halkan waxaa loo baahan yahay qofku caruurtiisa inuu kula dadaalo diinta Alle 24-ka saaco leyla nahaara uu ku baraarujiyo oo waxa weeyaan saa ugu daalayaa loo baahan yahay. Alle wuxuu leeyahay am kuntum idinku ma ahaydeen shuhadaa'a kuwa goobjoog ah id wakhti xadara ay la soo xaadir kusoo ay u timiday Yacquubu almowtu geeridu. Am kuntum idinku ma ahaydeen shuhadaa'a kuwa jooga id wakhti xadara Yacquuba almowtu geeridii ay soo xaadirtay u timiday Yacquub. Id wakhti qaala uu ku yidhi Yacquub libaniihi carruurtiisii maa maxay baa tacbuduuna caabudaysaan min bacdii gadaashay? Qaaluu waxay yidhaahdeen nacbudu waxaan caabudaynaa ilaahaka Ilaahaaga wa ilaaha aabaa'ika aabbayaashaana ilaahoodii ayaan caabudaynaa. Aabbayaashaayoo markaa ah Ibraahiima waa Yacquub awowgii, wa Ismaaciila Yacquub adeerkii, wa Isxaaqa iyo Yacquub aabbihii. Ilaahan ilaah ayaan caabudaynaa waaxidan keliya, wa naxnu annaguna lahu ilaahaasaan muslimuuna kuwii u hoggaansan aan nahay. Ilaah kale caabudi mayno, isaga ayaan u nahay munqaaduun mustaslimiin kuwa isku dhiibay oo u hoggaansan aan nahay ayay markaa yidhaahdeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay tilka taadaasi lasoo sheegay laga soo sheekeynayay ummatun waa ummad qad khalad tagtay, Lahaa waxaa u sugnaatay maa kasabad, waxay kasbadeen, yacni ummaddaasi waxay kasbatay baa u sugnaatay. Walakum, idinkana waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum, waxaad kasbateen. Walaa tus'aluuna, la idin weydiin maayo idinka, camaa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen xaggiisa waxba laydinka weydiin maayo. Allah subxaanahu wa tacaala idinka idin weydiin maayo acmaashoodii, iyagana la weydiin maayo acmaashiinna, lagana qaadi maayo mid idinka idinka mida mid dembi ka qaadi karaay ma jiro. Bal iskaba dhaafe, waxaa lagu abaalmarin doonaa qof walba wixii markaa uu kasbaday. Idan haddaba ha ku mashquulina ummaddaasi waxay samaysay idinka idinka horreysay. Qofku camalkiisa uunbaa lagu xisaabin doonaa, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, kuunuu huudan, yuhuud ahaada, aw ama kuunuu nasaara, nasaaro ahaada, tahtaduu, waad hanuunaysaane. Yacni muslimiintii ayay sidaa ku leeyihiin. Qul, waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow, bal iskaba dhaafe, waxaan usoo qadaraynaa natabicu, waxaan raacaynaa millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii, xaniifan. Ibraahim diintiisuna maxay ahayd? Mid ka leexday oo mid isagu wuxuu ahaa Ibraahim markaa mid ka leexday diimaha baatilka ah oo u leexday diinta xaqa ah. Wamaa kaana min almushrikiin, Ibraahim ka mid mahayn mushrikiinta. Halkan Yahuuddu waxay yidhaahdeen Cusayrun ibnillaah, sidaasay mushrikiin ku noqdeen. Nasaaraduna waxay yidhaahdeen Masiix ibnullah, iyaguna saasay mushrikiin ku noqdeen. Mushrikiinta reer Qureyshna waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah, iyaguna sidaasay ku noqdeen mushrikiin. Laakiin Nebi Ibraahim Ilaahay mushrikiinta ka mid maaha, laakiin waa xaniifan musliman qaanitan lilaah. Quuluu, waxaad ku tidhaahdaan buu Alle leeyahay, aamanaa, waan rumaynay, billaahi Alle, wamaa unsila, kii lagu soo dejiyeyna waan rumaynay, ilayna annaga, wamaa unsila, diinkii ama kitaabkii wixii lagu soo dejiyeyna waan rumaynay, ilaa Ibraahiima Ibraahim, wa Ismaaciila Ismaaciilna kii lagu soo dejiyey waan rumaynay, wa Isxaaqa Isxaaqna wixii lagu soo dejiyey waan rumaynay, wa Yacquuba Yacquub wixii lagu soo dejiyeyna waan rumaynay, wal asbaati, qolooyinkii ka farcamay ee ka tafiirmay Nebi Yacquubna, yacni ambiyadii Nebi Yacquub ka dambeeyey ka tafiirmayna wixii lagu soo dejiyey baan rumaynay. Wamaa uutiya, wixii la siiyey baan rumaynay, Muusa Muuse oo Towraad ah, wa Ciisa Ciise wixii la siiyey ayaan rumaynay oo Injiil ah. Wamaa uutiya, waxaan rumaynay wixii la siiyey, annebiyuuna nebiyadii, min rabbihim rabbi, wamaa wixii la siiyey baan rumaynay, wamaa wixii baan rumaynay uutiya la siiyey annebiyuuna ambiyadii, min rabbihim, xagga rabbigood laga siiyaan rumaynay. Wamaa uutiya, waxaan rumaynay wixii la siiyey, annebiyuuna ambiyadii kii laga siiyey hee, min rabbihim rabbigood xaggii, min rabbigood xaggiisa. Laa nufariqu, kala saari mayno oo kala geyn mayno, bayna axadin minhum, mid iyaga ka mida dhexdiisa, yacni iyaga midna rumayn mayno, midna waan rumayn, waxa weeyaan waa wada rumaynaynaa siday u dhan yihiin. Diinta Islaamku marka waa sidaas. Nimankaasi Yahuuddu waxay rumaysan yihiin Muuse, ma rumaysna Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed calayhi salaam. Qoladan Masiixiyiintu ma rumaysna Nebi Maxamed, laakiin muslimiintu waxay rumaysan yihiin ilaa nabiyina Aadam ilaa rasuulillaahi sala Allahu caleyh, rasuulkeena Maxamed ah, yacni waxa weeyaan wixii lagu soo dejiyey ay rumaysan yaan rumaysannahay. Alle wuxuu leeyahay wanaxnu anaguna lahu Alle muslimuuna, kuwo hoggaansan oo isku dhiiba ayaan nahay. Alle wuxuu leeyahay fa in aamanuu, haddaba haddii ay rumeeyaan, bimithli maa kii aad rumayseen, bimithli maa aamantum, kii aad rumayseen mid lamida, bihi isaga, faqad ihtadow, way hanuuneen. Fa in aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli maa aamantum bihi, waxaad rumayseen mid lamida, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wa in tawallow, hadday jeestaan, Alle wuxuu leeyahay fa in aamanuu, haddii ay rumeeyaan, bimithli maa aamantum bihi, kii aad rumayseen mid lamida, faqad ihtadow, way hanuuneen.
Wain tawallow, hadday ka jeestaan oo kaa la faray ay ka jeestaan, fa innamaa hum, iyagu waxay ku sugan yihiin uun, fii shiqaaq, khilaaf ay Ilaahay khilaafsan yihiin, yacni la dhinactan ay Ilaahay xaqiisa awna fare la dhinactamayaan ayay ku sugan yihiin. Haddaba Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: fasayakfiika, uu kaa kaafin doonaa, hum, iyaga sharkooda, Allaahu Alleh. Wa huwa Allana asamiicu, waa Allaha maqalka badan, acliimu, ee wax walba og. Sibqat Allaah, daahiridda Alleh ama fitrada Alleh, ama haddaan idhaahno u soo qadarno, ilzamuu, laazima, diin Allaahi, Ilaahay diintiisa, alladii fatarakum calayhi daahiran wa baatinan. Sibqat Allaah ay ilzamuu, laazima diinta Alle ou Ilaahay idinku abuuray, baatin iyo daahirba. Waman axsanu, yani halkan waxa la istifhaam inkaariya, yaa ka wanaag badan, ama falaa axsanu diinan min diin Illaah, wax diin ka wanaagsani ma jirto diinta Alleh. Waman axsanu, yacni ma jirto diin ka wanaagsani, min sibqati illah, min Allaahi sibqa, Ilaahay diintiisa wax ka wanaagsani ma jiro. Sibqat Allaah, Ilaahay ranjiyeyntiisa oo ku ranjiyeeyo dadka mu'miniinta iimaanka. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, min Allaahi, Ilaahay, sibqatan, ranjiyeyn ou quluubta dadka geliya markaa diintiisa. Wa naxnu, annaguna, lahu, isaga, caabiduuna, kuwa caabudayaan nahay. Sibqat Allaahi ay laazimuu, waxaad laasimtaan diinta Alleh oo Ilaahay idinku abuuray. Waman axsanu, ayaa ka wanaag badan, min Allaahi sibqatan, yani diinta Ilaahay wax ka wanaagsani ma jiro. Wanaxnu, annaguna, lahu, isaga, caabiduuna, isagaan caabudaynaa. Qul, waxaad ku tiraa, Nebi Allow, atuxaajuunanaa, miyaad nagula doodaysaan, fillaahi, Alle, wa huwa Allana, wa huwa isaguna, rabbunaa, waa Rabbigayo, wa rabbukum, Rabbigiinna weeye. Walanaa, annaga waxaa noo sugnaaday, acmaalunaa, acmaashayada, waxa aan camalkaygaa noo sugnaaday oo idinka la idin weydiin maayo waxaan samaynayno. Walakum, idinkana waxaa idiin sugnaaday, acmaalukum, acmaashiinna, oo annaga lana weydiin maayo waxaad samaynaysaan. Wa naxnu, annaguna, lahu, Alle, mukhlisuuna, kuwa cibaadada u saafi yeelaya ayaa nahay oo khaalis uga dhigaya marka isaga keligii. Am taquuluuna, ma waxaad odhanaysaan ood ma waxaad leedihiin, ina Ibraahiima, Ibraahiim, wa Ismaaciila, iyo Ismaaciil, wa Isxaaqa, iyo Isxaaq, wa Yacquuba, iyo Yacquub, wal asbaata, iyo qolooyinkii ka tafiirmay ee ka farcamay Nebi Yacquub ee 12-ka qolo ahaa, kaanuu, waxay ahaayeen, huudan, yahuud, aw nasaara, ama nasaara masiixiyiin ah. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Allow, a antum, ma idinkaa, aclamu, ku ogaansha badan, am illaah, mise Alle? Waman adlamu, ayaa ka dulmi badan, minman duul, katama, qariyey, shahaadatan, marakac, cindahu, agtiisa ah, yacni wixii kutubtooda ku qornaa ee yaqaaneen inay qariyaan, yaa ka dulmi badan min Allaahi, oo Ilaahay xaggiisa uga yimiday? Wama Allaahu, Allana maaha, bigaafilin, mid moog, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Tilka, taadaasi, Nebi Maxamedow, ama tilka, taadaa, ummatun, waa ummad, qad khala, tagtay. Lahaa, waxay leedahay, maa kasabad, waxay kasbatay, oo iyagu waxay kasbadeen bay leeyihiin. Walakum, idinkana waxaa idiin sugnaaday, maa kasabtum, waxaad shaqaystanaad kasbataan. Walaa tus'aluuna, idinka la idin weydiin maayo, camaa kaanuu, wixii xaggiisa ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwii sameeya. Yacni idinkana la idin weydiin maayo camalkooga xaggiisa, wax laydinka weydiin maayo. Iyagana acmaashiina xaggooda iyaga waxba laga weydiin maayo. Qof dembi au same qofka la sameeye lagu qaadayayna ma jiro, qof qof anfici doonayna ma jiro. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba wixii kasbaday ayuu Alla subxaanahu wa tacaala au ku abaalmarin doonaa.